Yaa.
Waxaasi waxba ka sarfaafle macdalla waa far Cali Abakara.
Waay, sida caaqil, sida.
Marka dadweynaha waxaa leeyahay
Abti, waa ku salaamay abti. Alcadaala, alcadaala.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawaada. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, dowladnimadii waa lala ambaday. Qaran uu madaxweynihiisu ambadayna isna waa ambanaya, waa lumayaa run ahaantii. Qodobka ma fahantay?
Aad iyo aad.
Qaran uu madaxweynihiisu ambadayna dee waa ambanaya. Marka ninkani waa nin ambaday weeye. Ninkan maanta waxa fadaxada Watergate baa qaranka haysataa, shacbiga Somaliland dee ay ka yihiin dad wada daawadayaal oo runtii aad u eegaya. Marka nuglaanshahana waxaad ka arkaysaa un dee inay xidhxidhaan saxaafadii oo dhan jeelka lagu guray, ciyaalkii tiktokarada ahaa iyo dhalinyaradii jeelka lagu guray. Marka jaawareerka haysta bay ka mid tahay nuglaanshaha. Dadkuna waxay sheegayaan waa run. Runtuna hadday kugu badato ood isqowdo, dee xadhig mooyaane xal kale u garan waay, ila xal kale ma hayee. Marka soo dhawaada dadweynaha, wixii su'aal qabana ahlan wasahlan, waan idin soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Hadda Cabdiraxmaanna saaxiib baan qofnadii uu caayino ninaan 12 sano soo wada shaqaynaynay weeye.
Abti, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Marka shakhsiyadda personaliga un baa ka daynaysa anoo aydaan caayaynin oo dee taa amba ninka saaxiib baanu haynay, ma jeclayin shakhsiyan lagu sii fogaado, laakiin siyaasadda waynu falanqaynaynaa inuu laambaday saaxiibkii Cabdi Khasaaro.
Laakiin caaqil, wax la taliyo horta odaygu ma laha miya? Saadaasoo kale dad la taliyo oo fahansan Cergaaba waxa ka jira iyo nimanka Dhubaantay waxay wadaan iyo waxa deegaanka ka jira iyo ciladaha jira iyo niyow odayaashan iska yaacayeeleen waxbaan nabad dhigaynaa iyo dadku in huubiyo laysla dhacay, in dad meesha soo galeen, in la kala shakiyey, in nin waliba qorigiisa gurigiisa ku haysto, in qof waliba qofkan ku nabayo oo waxba nabadi aanay ka jirin. Caaqil, qof la taliyo oo dhaawar siistankan aad wadda waa khaldan yahay, waxaan meesha ama ciidan awood leh ku qabo, saada hadda aad ka sheekeynaysay oo kale unbaa ugu wanaagsan. Wax la taliyo ma laha miya? Ilaa anigu gobolka waagno nin waliba bikaamkiisa iyo bardaloolka iyo faalkiisu ku hubeysan yahay. Sniper baaba hadda soo baxay, sniperra midhan baa la wada gatay oo ciidankana uu ka sheekeynayaba sniper baa leefayaba. Maxaa caaqil talada cid wuxuu sheegto ma laha miya, mise waxaabuu urursaday?
Maya, hadda isna waa Cabdiyo shalayba dhidhigaanaa ka saari jiray. Habeenkii ugu dambeysay ee qolka xagga saraha isku soo xidhay. Dee aan idhi maxaad haysaa buu yidhi, waxba ma hayo. Marka de horta inta ku ag fadhidunba ama dhiiriga kaa saari kartaa ama kugula jirtaa. Marka dee haddaad bulacad qarmuun ku dhacdo, dee aad duqsi soo urursato, adiga iyo duqsiga isku noocun baa tiino, bulacaddii baad ku jirtaa. Madaxweyne markaa bulacad buu ku dhacay, siyaasadiisu bulacad bay ku dhacday, waxa dul hoobanayaana waa duqsi. Hadda qodobkaa ma caadi ma u fahantay? Xaaladda gobolkana wax allaala wuxuu ka ogyahay wallay ka tahay. Waabaa aan qaraaco markaasaan waryahay haa dagaalka Cirif weyn caawa caaqilkii bilweynta Habar Jeclo ayaa de hub raraya, markaasay nabadi u dhalanaysaa, yaana siyaasigii reerka ahayn inaga daa buu yidhi. Habar Jeclo cod baanu ka doonaynaa farsamadana dadka waanu yeeli maayban idaacaddaa soo fadhiisanaya, raalli kama yihi. Haddii caaqil Axmed Faarax magaalada Burco uu Sacad Yoonis u rarayo, madhiga carruurtaydaa doonaysa waa inaad kursi ku raadiso. Nabadi dhalan maysa, laba baha laysu dayo, wiil iyo abtigii weeyaan, waa laysu dayn waay. Anigu hub baan raraya ayaa iga sugin inaan laba laba islaamaha shilin kaaga soo guro. Suur haddaad Liibaan oo dagaal furto xoola halka imanaya. Horta Cabdiraxmaan waa kaa aan shakhsiyan u aqaano, waa ninka ka raadinaya islaamaha Garxajis ha iga duwin lacagtooda oo Sacad Yoonis ha u dirin. Anna ninka ardaa walba yidhi $1000 baa laydinku qoray baana ee yidhi barteeda ka bixiya. Horta Cabdiraxmaan dhiigga Sacad Yoonis ninka ka bax mushtaraynayay buu ahaa. Muse Ismaaciilna inuu kaba sii necab yahay mooyaane hadalkooda baddaa nimanku dhiigooda ka bax mushtaraynayana waa baynda deeqa. Saad adna Muse Ismaaciil leedahay, Muse Ismaaciilna munaafaqad buu la dhex galay. Cabdalla Xamid geed igula xidha Muse tirwaayo maayir baan idinka dhigaya, Maxamuud Xamid masiirkooda laga xunyey. Cabdi Xaamid oo waxaan idin siinaya waxuu ka sheekaynaya waa hal ardaan dhinaajo ninkayga Garxajis taagnaaye Faysal iyo Ciidagale intuu u qabtay yidhi weer halkaa mar ayuu isna ardaa taagan yihi. Marka nin waliba hankiisuu socdaa. Aniguna reer Gabdoonoo biyala baan Burco sagaal ardaa ku soo raray ceel yar oon reer Cawl intaan fadhiisiyey baan sagaal ku soo raray. Muse Carraa u dambeeyey oona dhiyaan gobolka Togdheer laydinka qaadin intiina tijaarta idna Hargeysa u guurtay. Markaa Cabdiraxmaan nin caqliyad iyo maskax iyo fikir fog maaha. Cabdiraxmaan wuu soo dhuuni tegey. Waa ninka Sacad Yuunis aniga afkayga igaga yidhi haddii aad dagaalka ka qayb oosoo kan caaqilka Axmed Faarax guraya baan idhi. Sidee Axmed Faarax iyo reer Raagay dagaalka Ceel Afweyn uga qayb galaan oo afarta habarmagaato oo dagaal ku wada jire? War sidee u suurtagelaysaa ee loogu daawanaya Sacad Yuunis maagooma?
Ninkii la soo fadhiistay baan ahaa. Deetana wuxuu igu yidhi, haddaad dagaal furto sab islaamiya halka rasaasta u geyn maayeen, way kuu dhegan nugul yihiin. Yaahu baana ciidda cun. Deetana waa tantayda watay. Marka Cabdiraxmaan nin dhiigga dadweynaha shilinka urursanaya u diiday buu ahaa. Yaan qobax iyo rasaas Garxajiska cadifadaysan Liibaan Celef weynu weydiinay. Marka aqoon baydaan idinku laabane. Hadeer nin walowba gobolka degan labada Muuse iyo Sacad Yoonis fariintaan idin faraya, midnimaan idin faraya iyo in dagaal laabta ku ogaatana waxaynana hoosta ku haysataan. Ninkana ha isku isagii baa daalaadhacayo kufaya, ha isku hadlaynina. Gobolka colaad baa looga diyaar garoobay. Su-aal kale.
Caaqil, waxaa kaa rabnaa dee haddii dagaal dhaco inaad dee halkaagii na soo garab istaagtaan u baahannahay. Odayga nacaskaana taa war iska eriyo, idaacaddaadii noo soo furto, tiraa war odayga nacaska.
Aflagaadada haa inaga daayo, ha waa kay caqliguna kuu sheegayay.
Naga daaya, waxba ma soo kordhinaysa odaygan. Anigu caaqil baan oo caaqilkiisii baan ahay. Marka waan sheegaya bade inaan anigu anaguna ku khasaarnay, Somalilandna ku khasaarto. Cabdi khasaare kelmadda wax dhaafsiisan inaa qofna de uma ogoli. Marka inaga daaya wixii caydiiso, laakiin anigu Ilaahay baa iga abuuray baan ku idhi inaan berber taagnaado labada Muuse iyo Sacad Yunis. Garxajiska garigo-aanka la geliyey, koonaha fadhiya ee colaadaha lagu furay, siyaasaduhu ku hirdameen, ninna deegaankiisa iyo dhulkiisa cidina ka qaadi mayso. Horena waanu sheegay. T iyo 3 iyo 6 gawaadhidana waan idinku qoro, been maaha, af maaha. Laba Muuse iyo Sacad Yoonis oo quraatana ku ahaan maysaan. Rag ragaa idiin imanaya. Liibaan maray noqotona macawista uu soo xidhana macawisley baa idiin imanaysa, magaaladana waa laga saaraya ciddii timaadaa. Marka gaga cidlaa ma fadhidaan, laakiin midhkaan idinkala dardaarmaya waxa weeye saaxiibkaygaa hurdaha isku hadlaynina. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qorantay Cabdisamed. Cabdisamed sidaas u daa.
War waan islaamay dhammaan Liibaan iyo caaqilka iyo Nabiil iyo ragga kale daaqada saaran baad baa idin salaamay iyo dadweynahayna dhegeysanayaba. Waaye ni horta dee Liibaan horta waa salaamaya, caaqilka aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kale odhan lahaa, bal waa kan madaxweynuhu Etoobiya tegey. Dee Muuse waynu arki jirnay markuu Etoobiya tago waa la soo dhoweyn jiray halkaasoo kamaraduhu dee TV-ga qaranka, TV-yada kale ee wadanka dee saasay dee wax isu dhex yaaci jireen soo dhoweyntu. Innagu madaxweynuhu ma dhakhtar buu booqday mise wadanka dee madaxtooyadii Addis Ababa aynu naqaanay ee ra-iisul wasaaruhu fadhiyey buu booqday? Liiba halkaa bal maxaad halkaa anigu waan yaabane, mise dee waxbaa hoos loo qarinayaa oo jira? Bal halkaa Liibaan ku soo dhawow.
Horta ninkani de hogaamiyuu ahaa, ina Biixide hogaamiyuu ahaa, hogaamiyihii jabhadda galbeedka Jaale Maxamed Siyaad Barre diiday buu ahaa, isagoo Maraykan kusoo tababartay. Ninkani de hogaamiyuu ahaayo ninkii gaariga Land Cruiserka Cigaal ku waday buu ahaayo kursiga ku hayay. Ninkani de hogaamiyuu ahaayo dadkii dagaalka 94-kii wasaaradda amuraha gudaha haystay buu ahaa. Ninkani de hogaamiyuu ahaayo Habar Awal oo dhan buu dee siciim uu ahaayo hogaaminaya, isaga lama wadin. Ninkani dee maalintuu Etoobiya tegayay wuxuu yidhi maqaamkayga ma leey haye soo gudbi qaabka lay tegayo, maxaynu ka wada hadlaynaa adiga rabtaa, maxaase aniga iigu jira halkanse? Dee waa la dalacdo, waa loo yeedho, qol baa la geliyey. Qolkii markii la geliyeyna wuxuu dee maba hadli karo, dee malaan fariir buu qaaday. Marka qaabka loo soo dhaweynaya dee anigu garan maayo. Kii oo dee meeshii Nuuxtaani salaanta looga qaraaci jiray taaganun baan arkay oo nimcaankii yaraa u kaxeeyey. Nimcaana Nuuxtaanaa meesha geystay oo dee markii horeba ku hayey oo kuliyadda tababarka saraakiisha Addis Ababa geeyey. Kana dee madaarka Addis Ababa looga tumayay. Labada madaxweynena shir saxaafadeed wada jira ayay wada qabteen. Abi Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Etoobiya iyo Somaliland shir saxaafadeed wada jir ay qabteen. Madaarkana sidii maamuuskii karaamadu lahayd waa lagu soo qabtay. Wixii lagala hadlayna dee wuu u sheegay. Etoobiya waxay tiri baahi badeed baan qabaa, dee isna wuxuu baahi ictiraaf baan qabaa. Dee labadiiba way furi waayeen, jug jug meeshaada joog. Tani maxay tiri? Ma hadli karo, ma soqocon karo, mooyi wax laygu yidhi hay weydiinina, su-aal hay weydiinina. Oo maxaad soo doontay markaa? Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma gabadh xinaysanoo meesha fadhidaa tay? Xukuumadda cusub ee meesha taallaay ma caruusad baa tay? Mise gabadh odaygeedii ka dhintay oo asay sidaatay? Waa maxay hayla hadlinaya tacsi biraashraaqa inoo taaliya shibdhaha iyo juuqdhaha iyo isuga? Maxaa lagaa sugaa? Sanad baad joogtay, Gadar baad ka degtay, Oktoobar iyo yaroo dawarsiyaad doontay markuu seedigeenina kaxeeyey. Warqad federaalaa timi. Nairobiaad ka degtay, warqad federaalaa timi, maqaamna laynaguma soo dhoweyn. Imaaraad baad ka degtay, cusbitaalkii aadni soo qaaday baad soo qaaday. Etoobiyaad ka degtay, waxba hay weydiinina baa tiri. Haddaan waxba lagu weydiinayn orod gooda yar iyo gudubi ku noqode. Ilaa caaqil Abakor loogaa noqo, Xasan Ogaal la sii kaxayso, Cabdullaahi Colijoog iyo Xariirda Kabuurna kaxayso iyo sideedda Muuse Cabdalle ee mashaariicda dalka ku hogaamiya Somaliland. Hadaa soo doontay shaqada qaranka ugu jiray, waad ka jawaabi kari weyday. Maxaad soo doontay?
Ma inaad ku lulootood seexato? Ma hurdaad soo doonato qasriga? Ma hurdalaan baa ku haysay? Miyaad guri lahayn? Sababtan biibsiga guri lagaa siiyey, Muusena dhulka karasharka ku siiyey. Madaxweyne wuxuu soo doonay ha la isweydiiyo. Mas-uuliyadda qaranku waxa weeye in shacbiga la qanciyo. Madaxweyne, qanci shacbiga, hogaamiye noqo, hag. Sababtii Muuse loo maqaamka loo siiyey adna laguu siin waayey, jawaab ka bixi. Sababta aad madaxweynaha Maraykanka uu tegayey adna aad Majeerteen ula shirayso, bal ka sheekee. Nina Maraykan buu la shiraya, adna Majeerteen baad la shiraysaa, qabiil Soomaaliyeeda oo dowladdii aynu dariska ahayn. Bal maqaamka la kala jooga eeg. Madaxweyne, haddaanad waxba hagi karin, shalayna annagaa ku soo cadibno, ku wadno, ku jijiidaynay oo kursiga ku saarnay. Maantana cidi kuma jiijiidi karto oo madaxweyne qaran baa too, annagu ma ku hagi karnee, rir buulla kuma siin karnee. Waa nagu ceeb, qarankana waa ku ceebe. Haddaanad maanta iswadi karin, kursigii qaranka ugu sarreeyey baa lagu saaray, oo aanad colaadda Laascaanood xul iyo xal midna aanad u haynin, oo aanad xoog iyo xeelad midna aanad u haynin, dee madaxweyne, orodoo gurigaagii biibsiga iska seexo ama goda yar iyo gudubi u hurda doono, beer samayso. Intaas waa madaxweynaha waajib ku ah.
Ninkaa wax badan oo Maxamed Kurshaa, ninkaas Maxamed Kurshaa.
Waxbaa gacanta ku hayaaye, hogaamiyaha waa salaamayaa, siida siida.
Waa ka qaadasho doona, waay iska wada.
Hal su-aala igu dhiman. Dee markaa tala waxaynu sugaynay, caaqil, ma waxaynu sugaynay intuu Xasan Sheekh imanayo dee Laascaanood oo uu xaflad ku qabanayo bisha 25-keeda, sida boodhkii lagu soo dhajiyey?
Dadka kalena
Ma taasaynu sugaynay talow markaa?
Tii horeba miyaan aamusnaan lagu xukuumadan aamusan een jawaabin? Xasan Sheekh iyo maxay ku kala duwan yihiin? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma aanay 33-kii oday iyo macawisleydii aanay ahayn? Waxaa dushiisa lagu dhisay ee layidhi maamul goboleed Waqooyi Galbeed ee doorasho ka dhacday, ee ra-iisul wasaare soo booqday, ee baarlamaan loo sameeyey, ee dhaqaalii la ururiyey, ee traffic loo sameeyey, ciidan loo sameeyey, dowlad dowlad laga dul dhisay, halkee ka dhacday? Siilaanyo xabad ayuu ku xaliyey SSC, markii dambena xeelad buu keenay. Labadaba u adeegsaday. Muusena xabad buu keenay, xeeladiina hadduu keeni lahaa waktigaaba ka dhammaaday. Kani xeeladna ma hayo, xabadna ma hayo, waa xal la'aan. Qofkuna haddaanu xal haynin hogaamiye maaha. Xal ma hayo, ha ka jawaabo ciidanka laga haysto. Waa ninka quraatee qaaday 40 nin oo hartiya oo saraakiila oo geeyey magaalada Garowe. Halkana islaamaha habeen walba $30 oo baada laga qaaday saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasaa commander of chief, markaasaa hogaamiyaha, markaasaa leader ah ee xataa garan waaye islaamahan $30 ka bixi ee ciidanka intuu bilaad ku qaaday darajada halkaa geeyey Faysal Cabdi Bootaan ku daawanaya tacadiga iyo dhibaatada qoysaskoosa lagu hayo. War in adeerayaalow, tacsi bilaa shiraaqa qaranka u taalla, tacsi bilaa shiraaqa ayaa qaranka u taalla. Shacbiguna na qanci bay leeyihiin, cid qancisaana ma jirta. Adeer, hogaamiyaha wax qanciyo, idiin jawaaba. Wariyaashana iska kala xaroodaan ley. 4-taa sano qaranku ha hurdo, hana daalaa dhece. Balaayo baas iyo ciddii soo doonanaysa siyaasadan fastuullada ay isku furantaa, ciddii imanaysa iyo ciddii joogsanaysa. Adduunyada waxaynu odhanaynaaba waynu ka jaraynaa waqtigii Etoobiya. Etoobiya 6 sanay ka jartay, innagana 5-taa sano Cirro hurdo waabaynu ka jaraynaaba taariikhda Somaliland. Waayo Xasan baa idin soo boqday, ma wax taariikhda lagu qoraabaa? Ra'iisul wasaare idinku yimi, wax taariikhda lagu qoraabaa? Jamhuuriyad baa jamhuuriyad laga dul dhisay, ma wax taariikhda lagu qoraabaa? Maamul baa maamul laga dul dhisay, ma wax taariikhda lagu qoraabaa? Shan gobol baa Cigaal looga dagaalamayay, lacagta gimbaartana waa lagu qaadanayay, wuu xalliyey. SSC buu wasiir ka dhigay, wuu keenay madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo. 33 oday iyo macawislayaal baa lagaga tegayey. Saaka muxuu ku jawaabaya? Maamul baa dhisan, Xamsaa yimi. Jawaab ma hayo. Hogaamiyahana jawaab hayee dee miyuu hayaa? Ma hayo. Miyuu idin hogaamin karaa? Waa maya. Xeelad iyo xoog iyo xal midna miyuu hayaa iyo diblomaasiyad? Waa maya. Haddaa la dhacday weeyaan, iska daawada. 5-taa sanana taariikhda ka gooye.
Waay, horta shaashada garaaca qolada xagga hoose joogta, sheertana qolka taabta. Waay, waxaan u dhiibaynaa Cabdalle. Cabdalle, siita Sudan.
Aad iyo aad baan nabad idin salaamaya. Suldaankana caaqilkana waan salaamayaa, si gooniya u salaamaya. Liibaan Samatalis iyo asxaabta kale qolka joogtaba. Kolley hadaladii iyo dee waxyaabihii safarkii uu kala soo kulmay Ciro Etoobiya iyo waxyaabihii umaynu falaqaynaynay, su-aalaan ka dhiibanaa. Marka horta anigu su-aashayda koowaad Ninkii wasiirka
Iyo nabadda Sanaag. Sanaag Ergaabo
War haye, Sanaag anu ma qabo in nabadeedu ay saxmayso, waayo dee taasi nabad isku dheeli tiranba maaha, waayo raggii wasiir.
Waad arkayseenoo wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu yidhi wax su-aalaha ay weydiinin wariyaashii. Aniga wax su-aalo ay weydiin kartaan ma jirta buu ku yidhi wariyaashii intuu u yeedhay. Weliba tana waa la duubayay. Hadduu aamuso intuu marka hore wariyaasha ula soo hadlo war su-aalaha ay weydiinina waxba may weydiina, laakiin iyadoo la duubayo ay kamarada ku socotay wuu wariye su-aal ay weydiin karaa ma jiro. Horta taasi fashil bay ahayd, waana ceebde waxaasoo kale wasiir isagoo wasiirkii arrimaha dibadda ah.
May ahayn, may ahayn Fashila may ahayn, ceebna may ahayn. Maxaad su-aale loo weydiinaya? Nin baa wasiirka amuraha dibadda xiniyihiisa ku helay, aqoontiisana wuu lahaa. Cabdiraxmaan Kabaal, ninka saydiga noo ahay, waa nin qiimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh. Ha la weydiiyo dee adeerkiibu in adeerkiibuu daba dhigay. Waa kii dictoorkii maantaba labadaba diyaaradda kasoo dhigaya, sawirka Ibraahim Cadiididii soo dhigaya, xaqiiqda ahayd iyo realitiga meesha taalle. Kuwa amuraha dibadda loo dirsaday caylad iyo qoyska iyo Cali Abakor, afartan nin ee hor cararaya, ha la weydiiyo. Kabaalna inuu xilka hayo waajib bay ku tahay. Xoolihiisiibaa ciro ku baxay iyo xiniyihiisiibuu meesha ku fadhiya, waana nin aqoon-yahana. Marka maxaad u weydiinaysaa nimaan shaqaba loo dirin wasaaradda amuraha dibadda? Marka Kabaal wuxuu ka jawaabaa meesha maba taallo shaqadiisii. Jaamac Gaabush baa haya. Jaamac weydiiye, waxaad tidahdaa in adeerka qol madow baad gelisay, adiga in adeerka maxaa ku jawaabaysaa? Marka waa inaa Cabdiraxmaan garataan.
Caaqil.
Shaqadii baa laga afduubtay.
Waay caaqil, su-aal kalean qabaayo. Xildhibaanada baarlamaanka ka mid oo xildhibaan Guruuj caawu garnaqsaday oo dee si adag adag buu garnaqsaday. Wuxuu sheegay inuu 3 sannadood kabtiisa iyo karintiisuba ku dhamaaday iyo askari weeshmaan halaysiiyo guriga ii jooga intaa uu ka baryayo, si adagna uu garnaqsado. Dee marka aan dad muslima nahay, dee garta haddaynu qaadno, ninkaas wax badan buu sheegay. Waxyaabaha uu sheegay anugu ku qaldantay dowladda inay dee ninka maadaama intaasoo ballan la gashay deegaan ballan isaga iska daa naftiisa.
Guruuja Buubaa miyuu ka wenyey? Faysal oo Finland ka keena Saaxil u sharaxo la qawracay miyuu ka wenyey? Liibaan intuu qabtay in ka badan miyuu qabtay oo sideed askari loo diro jeelka lagu qaraacay miyuu qabtay? Muse Cabdallah dabadda yaallaa, Mustafa Xayaat oo hudheelkiisii 5 sano bilaash ku bixiyey oo Muuse lagu diray, ummadiina lagu diray, aroosyadiina lagu diray, ayaa wadadaa ka baxoo la eriyey. Cidaan Cali Abakar iyo sideedda caa'iladiisa aan ahayn Cabdiraxmaan raalli kama aha. Xildhibaanoo dhanna bartaasuu taagan yahay. Dee wuu quusan garan lahayay Guruuje. Heeg, waa quusan quusata la'aan. Aniga sideed baa lay xidhay, habeen dalka maan joogin. Diyaaradda gelinka horaa layga reebay, kii dambana waan iskaga soo baxay. Marka inaad tiraa Cabdiraxmaan waa sidaan iyo maxay igu xidhan oo aaya naayo, dee la nooc baad noqonaysaa. Heeg, ninku markuu doqonnimo kugula dul dhaco, adna doqonnimo la dul fadhido, dee doqonnimadii baa isla tegaysa. Markaa Guruuje dee dhibaataa soo gaadhay, wuxuu qabtayna anaa garanaya. Laakiin inaad meeshii sii fadhido oo aad u tiraahdo un sidan iyo sidan iyo sidan, dhowr jeer baa Guruuja albaabka qaraacay, albaabkina la iskama furayo. Xildhibaanadii oo dhanna waa kuwa guuxaya, qaylada banaanka la fadhiya, qamaamuurtii baa guuxaysa, dadkii baa banaanka fadhiya, ummadda dhan baa banaanka lasoo dhigay. Jamaal waa runtiisa, darajaa la gaadhsiiyey ina qodax la khasaaray taagan yihiin. Waa sababtan kuu leeyahay waa Cabdi Khasaare. Cabdi anaa idin leh 2 sano gaari maayo, tala ahaan iyo caafimaad ahaanba waa qurbush, wuu isku dumay, 2 sano xil ma wadi karo. Su-aasha aan isweydiinaynaa dadka iyaga Garxajiska qamaamuurtahay ee siyaasadda oo darasaya hogaamiye halkan keenay, waxaanu isweydiinaynaa oo aanu habeen walba ka wada hadalnaa oonu qadka telefoonada isugu jirnaa, xataa xildhibaanada majooritigooda iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo mustambeedka beelaha iyaga iyo beelaha kaleba, waxaan inuu 2 sano gaadhayo. Marka calaamatu su-aal baaba saaran inuu 2 sano dhammaysan doono. Idina waxaa ka hadlaysaan hebel baa la xumeeyey, hebel baa la xumeeyey. War waa meeshu waa gabal baa u dumay. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa waay asadada may joogto, may asadada koob bay gashay. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu hooseeya, Yuusuf. Yuusuf, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Ninkaa su-aashaada.
Asalaamu calaykum abti. Horta marka hore waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Diiwaan Cadaala.
Marka hore waxaa tahay caaqilka G36, mar labaad waxaa tahay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, dadkooda ugu cadcad baad ku jirtaa. Abti, arrinka waxaan anigu mar walba igu taagan aan israahdaa waxay go'aysaa Awdal State. Dadkaas markaan siyaabo badan u eego, Xasan Sheekh iyo faragelin uu ku wado, iyo mar walba waxaan arkaa Alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka hadlaya oo idhaahda Awdal State way go'aysaa, Awdal waa sidan. Marka madaxweynaha waxaan uga baqayaa kolley Sool way go'day in Awdalna gacantiisa ku go'do intuu wadanka hayo, waayo maalin walba dee falayd iyo waxaanu soo kordhinayn iyo wadanka waxaanu islahayn dee haddii madaxweynihiinu qabsado shaqa abuurkaa furmaya, fursado shaqaa la helayaa, wadanka wax badan baa isbedelaya. Halkii Muuse dhigay meel kasii xun baabuu sii dhigay. Aan waxaa odhan laba mala Muuse Bixi baa u dhaamay wadanka, waana ka baxay abti.
Horta Muuse Bixi dee wuxuu yidhi eeg gaal dil gartiisana sii. War Muuse ninkii kursiga ka tuuray baana waanan ku faraxsanoo barawr baan ku apologize ka bixin maayo oo reerkaygu 35 sano kursi ma arag. Marka taariikhda waanu iska maynay, laakiin ina Biixi laba doorasho isa saar u qabtay. Ina Biixi lacagtii Somaliland buu doorashada ka qabtay. Ina Biixi meeshuu tagaba maqaam darajada wuu raadinayay. Arrinta Laascaanood dadku ama waxay keenaan xeelad ama xoog bay keenaan. Xooggii buu tijaabiyey. Dee nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waayo, xaaladihii duruuftiisa dhexdiisa taallay taasi waxay u saamixi weyday inuu xooggii Isaaq oo dhan mobilize gareeyo. Dismoral bay keentay, taasina waxay keentay in waxa weeye muran dhexdeena yaallay arrintaasi ay ku burburto. Sidaa daraaddeed dee ina Biixi dal miduu ka tegey marka laga reebo magaalada Laascaanood. Xaaji Xaad Farax Cigaal wuxuu ka dabaashay habraha oo shanta gobol bay isku haystaa. Siiraanya wuxuu tijaabiyey saan idiin sheegaya xeelad, xoogna wuu horreysiiyey. Markii dambena xeelad buu ku daray. Xagla Toosiyana madaxweynihii Khaatumo oo isla dhulbahantahanuuna ayar buu soo xarooday. Ninkan maalintaa waxaa lagu wareejiyey afar macawisle iyo 33 oday oo garaada ah. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray, uu muudayninoo waa kii qarqadhahayey. Markii loo dhiibayna qiil buu u waayey. Ninkaan tala haynina dee qiil ma hayo. Markaa Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna ma hayo. Marka inay meeshu bahalagaleen noqoto dee waxa weeye duruufta waxa kalifaysa hoggaan la-aanta dalka ka dhacday ee dadweynuhuba siyaasadda oo darasa isweydiinayaan. 2 sano muu gaadhi iyo Allahu aclam. Soo dhawaada.
Waay, dee koleyta hore caaqil waad iska ogtay, xagga barigeenu noqonayna gobolada bari dee xaaladooda imika waxay iskaga jirtaa dee xaalad adag, inkastoo xukuumadda laftigeedu ay qarinayso oo magaranaysaa dee cid ka hadashana aanay ogolayn, caburin bay iskaga jiraan. Dadkii car suuq dhaha baa lagu yiri, ciddii hadasho waa la xidhayaa, adiga arkay waa car suuq leh. Xukuumadduna dee annagaa meerinayna bay leeyihin. Qoladii deegaankii haddaynu ka soo qaadno majority-ba, dee labadii reere meeshaa yaalay ama laba Muusaba dee majority ka ahaa dee meeshaysa saddex Muuseba ka dhig, waay Muuse Ismaaciil, Muuse Careye, dee Muuse Abukar, waay saddexdii Muuse dee waxba yeelaa kala ku adu meeshaa Isaaqe meeshaa taala waa car suuq leh. Dee ma garanaysaa jaangoyntii siyaasadana horta qoladii Habar Jecle banaankaaba laga istaajiyo xaggii nabadaynta, iyagu banaanka ka taagan yihiin dee Boqor Buur Madow baabaynu ka aragnaa. Kuwii kale dee Garxajisay meeshaa joogayna dee xukuumaddu annagaa jaangoynteeda yeelanayna oo wax faragelina idinku ku yeelan maysaa ayaa dee awaamiirteedu wey dowladda. Ciddii ka hadashaana waaba xadhig iyada, ma garanaysaa, dee wixii dalka jooga waxaa dibadda jooga mooye, wixii dalka jooga iyagu waa xadhigba. Marka markaynu eegna caaqil, talo xukuumaddu jujuubka ay wado iyo magaranaysaa talada ay dee keligeed maroorsatay ay dee wixiiba tunka u ridatay, talow meeshan ma ku suurta geli kartaa? Waayo dee horaa loo yidhi shimbir qoor qabasho biyo kuma cabto moogi. Marka bal caaqil halkaa yara taataabo.
Sanadkaaba jujuub buu ku waday. Sanadkaaba wuxuu ku waday inuu intuu Garhweyn u tago yidhaahdo Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina laga xunyo, Cabdalla Xaamud baa baad rabaa iyo Ismaaciil Muuse Turwaayo maayir baan idinka dhigayaaye miishaartow miishaartow miishaartow, isagoo le markaa Cabdalla Xaamud ha hinaasaan kuwan aan xidhxidhayo waan khiyaameeyo waan soo qabqabtay. Cabdixaamid ow dahab baan idin siinayaa, haa bar jeclo idinku ii kaadiya.
Warsangeliya ila hadla. Intaaba wuxuu ku waday daalaadhac iyo jojoob iyo nabaddu hebel carqaladaynaya ayay ii xidha. Ismaaciil Xaaji Nuur baa basaasoo nabaddu carqaladaynayaaye ha iga fadhiyo, carruurtiisaa nabadda diidanaya ii xidhxidha. Ha inaankaa waxa weeye Sheekh Dalmar baa nabadda diidanaya ii soo qabta. Horta miyay nabad lagu helay? Miyay Dhulbahanta intay soo hadleen Naaleeye Axmed yidhahdeen waanu ka tanaasulnay riyadii ahayd Ceerigaabo waa Gaalkacyay la midta, waa laba qaybood? Miyaa la helay reerkii Naaleeye Axmed oo ay Dhulbahantii kale ka tala noqdeen oy magaaladii kusoo noqdeen? Miyaa afartii beelood eteenu ugu ballaadhnayd ay nabadgelyo ku wada hurdaan? Maya weeye. Maalintuu tago qof baa ku dhex dhintay. Shalay u dambeysayna yar baa ku dhintay oo baaraasuqa iyo maamul xumada iyo tala xumada ay ku dul dhimatay. Sidaa uula daaladhacayo magaaladii Ceerigaabo ayay islaamiyo carruurtii tiktokarada ah yidhaahdeen duur duur maad keentid. Malakaasaa Muuse Cabdalla waa caqli roon bay is yidhaahdeen. Isna uu cararo wuxuu bal mala waa kuwan duur duur tahaye, bal adiguna aan kusoo tijaabiyo colka waraf ma lagu dayay. Duurna waa kaa meeshii iska daalaadhacaya. Duur iyo dugaagtoona meeshan wax ka qaban maaye, meeshan xiniye iyo xoog baa wax ka qabanaya. Talo ama xeelad caadiya oo la abbaaro halka cudurka iyo dhisiisku yaallo. Cudurka iyo dhisiiskuna waxa weeye reerka Naaleeye Axmed ee magaalada deganaa ayaa aaminsan meeshan inay Gaalkacyo noqonayso oo qayb ka mida ay degayso. Meeshaasina nabad noqon mayso inta Laascaanood laga aaminsan yahay. Ceerigaabo waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Marka aragtidaasi dhimato unba xal loo helaya. Marka run ahaantii dee waa riyoonaya madaxweynuhu. Dee waxa weeye waa ka talo oo waa ka farsamo oo waa ka caqliyad. Oo Cabdiraxmaan haddaan idinka aqaano waa ka nafbax taagga, wuxuu isleeyahay siyaasaddii u dambeysay baad wadaa. Jaamac oo ka sheekaynaya arrimaha Warsangeliga iyo Ceerigaabo maaragto khabiira khabiir ma aragteen oo Faysal Cali Waraabe ku qasbaya dad kale taliyaasha oo waa noocaa haya daaradsan weeye meesha China ka dambeeya Taiwan. Canjalada ma dhegaysateen? Horta mustambadeedadiisu waa kuwa waa dyslexia iyo autismka ilmaadeerka yihiin ee meesha fadhiya. Ninkan qooshkan walaaqanaya isaguna haddaanu la caynad ahayn dee qooshka inadeerkii dib buu isaga durkin lahaa. Dhaabaasuqii iyo bo muxuu ahaayey boosh cadihii guriga ciro lagu karinayay unbaa Ceerigaabo lagu cunayaa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa Taliyacsar ugu qorantay. Taliyacsar uma joogtaa? Waay, Taliyacsar maad maqan? Waay, wax su-aala?
Horta waa idin salaamay dhammaantiinba, gaar ahaan suldaanka.
Salaamu waa kaa qaan, waa kaa qaan. Siida.
Gaar ahaan suldaanka aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa qoloma?
Anigu waxaan ahay Cirif Weyn baan joogaa, waxaan ahay nin Sacad Yunis.
Waay, siida waay.
Marka arrimaha horta aad ka hadlayseen anigu ma geli karo, waad i aragtaa horta dhaqankayga kale aad aragtaa kowdhe. Se wuxuu wax dhici kara dee xalun hala doono, xalun baan ka leeyahay xalun.
Waay, caaqilka wax su-aala miyaad u qabtaa?
Caaqilka waa u qabaa.
Waay, siida.
Sidiisaan ba u doonayey. Waxaan nala caaqilka ku leeyahay gacmo gelsida hoos baa loo dhaqaa hoos. Waa dhameeyey.
Waay, loo deg waaye kol haddaad askari tahay dee yaanay seefta kula jiidhina. Waay, siida caaqil.
Hal su-aal baan weydiine caaqilka, waayahay.
Waay, siida su-aasha.
Caaqil, wax warar hoose ayaa sheegaya in qolada Naaleeye Axmed ay leeyihiin nimankiina lagaga qabtay Ceerigaabo ee sida taliyihii Axmed Karaash ha naloo sii daayo, markaasaa nabadda soo fadhiisanaynaaye. Wararkaa miyaad caaqil maqasha?
Way leeyihiin. Shalayba saraakiil buu sii daayey, muxuu dhaafsaday? Waa kii Garoowe ka dejiye, muxuu dhaafsaday? Maxaabiis ciidan baa la qabtay, daantaasina ciidan bay qabatay. Qoladii dagaalkaa wada huwan dhinac bay ka wada joogeen. Xal iyo xeelad waxay doonaan Majeerteen ha ku keenaan maxaabiistoodii. Maxaabiis dagaal ku wada jirtay baa aynu Somaliland qabatay, qaar dagaal ku wada jirana waxaa qabtay qoladii huwan. Muxuu ku bedeshay? Heeg, marka in mar labaad laga tirsado inta kale ku hadhayna maxaa u diidaya? Miyaanu ahayn ninkii shalay tolo laga tirsaday? Ninkii laga tirsaday maxaabiista iyo saraakiisha miyaanu ahayn? Maxeelad buu ku keenay? Ma farsamuu ku keenay? Muxuu ku bedeshay? Ma adduunyuu siistay? Muxuu ku bedeshay? Qof Somaliland oo ka jawaabi karaa miyay jirtaa? Miyaan dhimasho iyo dhaawac iyo intaan ogoo cadhay burcaanay ka dhicin? Miyaan masiibadii uu isagu hogaamiyey masiibo kale ku imanin? Miyaanay maxaabiistii Somaliland weli xidhnayn? Eeg, ninkani xoog iyo xeelad midna gacanta kuma hayo.